Gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenka Cabdicasiis, arrimaha bulshada, dhammaan culamaa udiinka oo ugu horeeya Sheekh Bashiir, agaasimayaasha, gudoomiyaha ururka haweenka iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, macallimiinta, ardada, tartamayaasha ah, marti sharafta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay noo tahay inaan maantay inkala soo qayb galno ama ka soo qayb galno tartan oo Qur-aanka Kariimka ku saabsan, oo sida laga dhawaajiyana halkan dad badan ay ka sheegaan taariikhdii furitaankiisa uu lahaa gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Halkaana laga sheegay inay xoogaa galab galab gasha waqtigii ka dambeeyey, haddana waddo fiican uu haysto. Ilaah baa ku mahadsan. Wax ka weyn oo kor loo qaadaa ma jirto Qur-aanka Kariimka. Marka in akaademiye loo sameeyo, in Qur-aankii maaragta lagu tartamo, in dadka maaragtay tartamayaasha ku tartanka ku guuleystaan xajka loo diro, waxaasoo dhan waa wax Qur-aanka lagu weyneynayo, waana arrin hal abuurkeeda uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale. Wax badan oo dee xaqiiqada markii laga hadlo, oo maadaama gobolku uu weyn yahay, maamulkiisu uu ballaaran yahay, ku-xigeenna gobolku leeyahay, agaasin leeyahay, shaqo badan oo laysla wado oo agaasinkeeda iyo hawsheeda laysla leeyahay waa jirtaa. Laakiin arrimahan oo Qur-aanka tartankiisa iyo in loo sameeyo hay-ad u gooniya iyo waxay la tahay inta badan waa ku ammaanaynaa annagoo la shaqayna, saaxiibadiis ah, garbihiisa taagan, inuu maaragtay si gooniya uu arrintaas guddoomiyuhu xaqiiqatan uu xil iskaga saaray. Markii horena uu iskaga saaray, hadda laftirkeedana maaragta uu waqtigaas u geliyay. Waxaa nagu filan, magaaladaana ku filan, gobolkaana ku filan Qur-aanka Kariimka in sidan loo qiimeeyo oo dad u qiimeeyahaya xaqiiqatan ay joogaan. Sheekh Bashiiraa sheegay waxyaalaha oo aan ka shaqayno oo duqu weliba uu goonida leeyahay waxaa ka mid ah waxaan aada aragteen oo magaalada kharibay iyo dadkii Soomaaliyeed, mukhaadaraadka, daraagiska kala duwan, dadkii dhallinyarada ahaa oo xaqiiqatan fasahaad xoog leh uu ka jiro. Waa wax oo weliba eed dad badan oo kasoo horjeeda ay jirto oo uu arka in dee maadaama waxay ku leeyihiin dalku waa dal iska dimuqraadiya, maxaa laga rabaa dadka? Dadku ha raaxaysteen, dadku waxay rabaan ha sheegeen, dadku meeshay rabaan ha mareen. Annaguna dee xaqiiqatan dad islaam ahana, jiilkeenna iyo dadkeenna in maaragtay dad ka naxaaya la helaana waa muhiim. Dadkaasna qof kastaa iskama noqon karo. Mas-uuliyiinta Ilaahay maaragta awoodda uu u dhiiba maanta ayaa laga rabaa, iyo culimmada xaqiiqatan garab taagan oo ayaga laftirkoodu la rabo inay inta soo baxaan, haddii wax kale ay awood waayaan, inay qowlkooda iyo hadalkooda ay ku xoojiyaan waxa la wado oo munkara oo magaalada maaragta lagala dagaalamayo. Culimmada waxaa laga rabaa inay ku xoojiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka yiri, wixii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ka yiri, intaas inaad ku xoojidinaa la rabaa. Laakiin de haddii la aamuso, qof kaliya la yidhaahdo hawsha adiga kaligaa waa far keligeed foorma dhaqda waay, qofku waa daalaya. Marka maadaama gobolku howlahaas ku howlan yahay oo halkan aada idinka ka sheegteen in duqii uu yahay hormuudka uu u yahay, adinkana intaasaa laga rabaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in waktigaas taariikhdaas oo aniga aan maaragta markaas aan wada joognay guddoomiyaha, haddana maanta aan wada joogno, in maanta halkan waxa la isugu yimi oo maalinba maalinta ka dambeyda kor u soo socda. Intaan tiradan lama ekayn, guddiyadan ma lahayn.
Maamul u gooniya iyo akaademiye gooni u ah ma lahayn. Waxaasoo dhan dee hadday yimaadeen, kor kor koraa loo sii qaado. Marka farxad gooniyahay noo tahay. Hawlkana maanta dee waa qurux badan yahay xaqiiqatan. Aniga dee hawlkaano saan u qabow maana aragba weli. Waxaan ka caban jirnay qabow kala gaarama waa la helin hawlkaan dhihi jirna. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa qur-aankan insha Allahu uu sida Cabdicasiis sheegaba tartamada caalamka gobolka Banaadir arda ka soo baxda oo halkan ka soo dhex baxa inay ka qayb geli doonaan, ayagoo soo guulaystana halkan aan kusoo dhaweyn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.